Lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin ee TV-ga Som News oo idinkaga imaada magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tayo iyo Tacliin anigoo Maryam Xuseen Jibriil Amiir ay idila socodsiinaysa kaamirada iyo farsamada, waxaan ugu mahadcelinayaa Guuleed. Toddobaadkan barnaamijka Tayo iyo Tacliin waxaynu ku eegaynaa iskuulka Qaran oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo aynu booqasho ku tagnay. Ayaynu maamulka iskuulka iyo macallimiinta waxaynu wax ka weydiinay heerka waxbarasho ee ardayda dhigato iskuulka Qaran. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka iskuulkaba waxay inooga waramayaan taariikhda iskuulkan. Daawadayaal, inta aynu ku guda jirno barnaamijka Tayo iyo Tacliin, sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa daabuur ay qabteen ardayda dhigata iskuulka Qaran oo ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan. Hadduu Eebbe idmo, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Qaran oo aynu wareysi la yeelanay. Mar kale iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin.
Kii saacida keenow, sidadu kay ku xidhnaydow, sallankii istiqlaalkow, sayruuqdii Afrikaadow, siraadkiina iftiinshay, Soomaaloo dhan xoreeyow, saaxirkii kala guuray, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegaye, kana siib kana saar. Faralka iyo sunnaha wixii diinta ku saabsan, cadna kii saddexeeyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegoye, kana siib kana saar. Kii gumaysiga saaraye, isticmaarkii sumeeyey, sedihii kogsanaa iyo satadii naga gooyow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegoye, kana siib kana saar. Soomaaloo iscunaysa oo isa seega dhammaano, saqda qayla dhawaaqdiyo, sulub laysu cabaysiyo, hadba soof la xabaadhiyo, sararaa damin weyday. Kii laydhisu nasaaqdow, kii shadqiyey qabaa'ile, isu saaray gacmaaye, saf walaala ka yeelow, saaxirkii kala guuraye, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego ee kana siib kana saar. Nimankii siraayey, nimankiina siraayey, waaxwaaxnoo kala saaftay, solanayay cadkeena, inagoo dhexda suunku sabarkeena qorqooray, kii sadkeena cunaayey, sarartii ka muuqday, sarartiisa ka muuqday, surwaalkii ka yaraaday, daro loo sidhibeeyo, sariiraha lagu seexiyo, kabar suuf laga buuxiyo, mid baabuur ku safeeyo, sagalboy iyo kuub, aayad saarta caruurtiyo, weliba seeska lahaayo, kii zamanka u laabow, saaxirkii kala guuray, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eego ee kana siib kana saar. Sulsharaarka hub qaatay, intuu soorhka ku taagay, u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysay, sifihii isticmaarka ka siyaadiya maanta, sibilkeenan ag joogow, sibirtiisa istaaga, nin walbaa sigibeelo, sarow taago gacmaayo, nin walbaa saddex goor subxaanow mahaddaa dheh, subxaanow mahaddaa dheh.
وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقى أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعلم بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
إنه من دواعي البهجة لي ولكم ظهوري أمامكم من جديد، وأنا أحمل موضوعا مهما له تأثير في نفوسكم، وإنني سأجعله حلوا باستخدام الكلمات البليغة على الرغم من قلة معرفتي وخبرتي اللغوية بارزة. أولا أقول، وستكون خطبتي تتعلق بمدرستنا القديمة العظيمة، وهي مدرسة قرن الأساسية والثانوية. قبل ذلك كنت أحب أن أقف بين أيديكم، لكن الفرصة لم تسبحني، وها أنا اليوم أريد أن أقشر العسى من اللحاء. أريد أن أقشر العسى من اللحاء، وقبل ذلك أود أن أوجه مدحا وجيزا حول أساتذتنا أو معلمينا المشرفين الذين بذلوا قصارى جهدهم لتربيتنا في كل ليل ونهار، فقد يرحمهم الله كما يربوننا صغيرا. ومعلمينا أحسن المعلمين في الصومال، فهم يدرسون بمدرسة هذا القرن الأساسية والثانوية.
Aad uu mahadsan yahay Cabdifataax. Waa hagaag, haatan waxaa noogu xigi doono xaatee gabay, waxaa noo soo jeedi doonto Salwa Maxamed Cusmaan.
Raaci Suldaan Maxamed Timcade, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin qabyaalada aad u nacab, gabee badanna ka tiriyay sida uu dadka u tusi lahaa dhibaatada ay qabyaalada leedahay. Maansayahankani wuxuu gabaygaana tiriya hanashadii gobonimada ka hor. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyeelada qabyaalada u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu xusayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisii xuriyadoonka, siduu reereersigu xilligu uu yaqay. Wuxuu gabaygan lagu magacaabaa Taleex, wuxuuna yidhi sideertaan: tirtirsiinyo Soomaali waa loogu taakalinay sayidkii Taleex degay markay turonturoonaysa, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolroon oo waxaad u tarqi weedeene. Tawleeye bini'aadamkii taag darnaa jiriya, tulud geel awr rarsade baad isku timaadaane, 70 alif baa kulma ma i taqaanaaye, cadaawaha raggii tiirin lahaa waa idinkii tiriyey. Kelida intaan tabay ka badan tiriya dheeraade, tiibida Soomaalida ma aha tiif cudure, taleyaalkeeda waa noloshaan taabi la'nahay, markaa 10 qaadabaa wadnaha dhiiga tagayaaye.
Sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa layladii hibo horweyn ku imaano aad ku hiiranayse, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, hantiyey macan waa midan hooyada orane helayo, hantiyey macan waa midan hooyada orane helayo, hantiyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne Soomaaliyeeyo hoodaala weeyaan heegaan dhulkiisa hodanka loo wada hamuume, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, hantiyey macan waa midan hooyada orane helayo.
Midan hooyada oran helayo.
I would like to say good morning to the respected teachers, parents, and my dear friends, also special guests appearing on right here. I would like to speak on the importance of education, which is must to know by all of us. Education plays a great role in the life everyone all through a life. Getting proper education is very necessary to get success and happy, just like the food is necessary for the healthy body. It is very important to live luxurious and better life. It develops personality of the people, provides physical and mental standard and transformation, and transforms people's living status. It promotes the feeling of the physical, mental, and social well-being by providing better life. Good education is the constructive in nature, which constructs our future forever. It helps a person to improve her or his status of mind, body, and spirit. It provides us lots of confidence by giving us bulk of knowledge in many fields. It is a single and vital way to the success as well as the personal growth. The more knowledge we get, we grow and develop more in life. Being well educated never only means to earn certificates and good salary from the recognized and reputed organizations, companies, or institutions. However, it also means to be a good and social person in the life. It helps us to determine whether something is good or bad for us and other person related to us. The first purpose of getting good education is being good citizen and then being successful in personal and professional life. We are incomplete without a good education because education makes us right thinker and correct decision maker. In such a competitive world, education has become a necessity for human beings after food, clothes, and shelter. It's able to provide solutions to all problems. It promotes good habits and awareness about corruption, terrorism, and other social issues among us. Education is the most important tool, offers inner and outer strength to a person. Education is the fundamental right of everyone and capable of bringing any desired change and upliftment in the human mind and society.
Dhiiga daatay aan dareeme, coladadaayo isku duumo, kaa dilayso waa dadkaage, ogo dagaal waa dabargo'aage. Shacabka daalay madu danaysa, isdaaya waa diideen, madiridkaad ka dulmooteen. Dabka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaaga hooyo. Isdaaya calanka duugme, dib aan u yaglayno calanka sooma, dushaa saarneeba, dib u ciyaareen, dib u ciyaareen.
Dad walaalo isdilaya, dhiiga daatay aan dareemeen, coladadaayo isku duubmo, kaa dilayso waa dadkaage, ogo dagaal waa dabargo'aage. Shacabka daalay mad u danaysan, isdaaya waa diideen, madirirkaad ka dulmoonteen. Dadka dhiga, dib u heshiiyo, dib u dhiso dalkaga hooyo. Isdaaya calanka duugmay, dibaan u yakleelno calanka Soomaal, dushaan saarne calanka duugmay, dibaan u yakleelno calanka Soomaal, dushaa saarneeba, dib u ciyaareen, dib u ciyaareen, dib u ciyaareen. Oh, isdaaya calanka duugmay, dibaan u yakleelno calanka Soomaal, dushaa saarneeba, dib u ciyaareen, dib u ciyaareen.
26 sano ayaa ka soo wareegatay markii la saaray calanka Soomaaliyeed. Soomaaliya calankeeda waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba lagu faani karo.
Taariikhda calanka Soomaaliyeed kama aysan bilaabanin xilligii Soomaaliya ku jirtay mixniyada iyo 60kii ka hor, ee waxaa jiray isku dayo badan ee la sameeyey SYL tixdan ka hor inta aan la sameynin calanka, inta aan loo dhiibin Talyaaniga. Sida uu sheegay halgamaagii Soomaaliyeed ee Cali Xasan Maslax oo ka tirsanaa 13kii aas-aasay SYL. Habeenkii la dhisay SYL waxaa lagu heshiiyey dastuur cusub iyo qodob badan oo lagu gudbi karo iyo calanka. Gumaystayaashii markii ay kala qaybiyeen Soomaaliya, waxaa arrin culus noqotay in dhul kasta ay Soomaali degan tahay laisku keeno. SYL markii aragtay in Soomaali weyn faraha kasii baxaysa, waxay ku fikireen in la sameeya calan qiimo badan leh kana tarjumaya Soomaali weyn meel kasta ay joogto. Farshaxano badan ayaa la sameeyey, dad badan ayaa la keenay, tartan ayaa la qabtay sidii uu calanka Soomaali weyn loo sameyn lahaa. Laakiin waxaa ugu dambeyntii la qabtay farshaxankii iyo hindisaagii uu lahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan. Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa Leegada iyo midowga shaqaalaha iyo ganacsiga. Maxamed Cawaale Liibaan, Allaha u naxariistay, waxa uu ku sameeyey 24 saac wax ka yar calanka Soomaaliya. Xidigta cad geeska kale waxa uu ka tarjumayaa shanta gees ee kala qaybiyey gumaystihii soo maray Soomaaliya. Midabka baluuga khafiifka ahna waxa uu ka tarjumaa cirka iyo badda. Dhulka Soomaaliyeed midabkiisu waa baluug. Calanka baluuga ah xidigta dhexda ugu tarjumaysa Soomaali weyn dhexdeeda iyo Soomaali weyn dhexda ugu xardhan tahay waxaa la sameeyey 12kii Oktoobar 1954tii. Maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa ka tarjumaya calankaas oo ahaa astaan Soomaali weyn lagu aqoonsado meel kasta ay joogto. Ugu dambeyntii 5tii Juul 2001dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan ku geeriyooday magaalada dalka Canada. Ninkii ugu dambeyntii 5tii Juun 2001dii ayaa Maxamed Cawaale Liibaan uu ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliyeed ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada.
Hooya sadrihigayga baad ku taal, sama ku noolona walihigana silaaxarag safarka akhirana rabbihiyo jannadii ku sii kuwii la sagootiyo soo daweenta hela. Su'aalaha loo saqiira meel sarana ku yaal, sabiro rabbigeen safkaas waaridkeen ka yeel, dhexdeenagu qaaday dhawarkeena saartayo, dhawarkana saartee dhexdeeda ayaan ku jir oo dhibaan marsiinaye rabbiyo jannadiisii. Ninkii waaridkiisa joogo walwaaliyahay, war xuma ka ilaali hadahalaan wanaajiyey, walwalka jiradahaya iyo folwarkeeda daa, walwaaca kaligii wareerkiisa laga baxay, waaridkaan daryeelna walihigan walaalayaal, midkuwa hora dhinto waaridka ogo, warxuma ka ilaali hadalaan wanaajiyay, walwalka jirada haya iyo foolwarkeeda daa, warxuma ka ilaali hadalaan wanaajiyey, waaridkaan daryeelna waligeen walaalayaal.
Hees ku saabsan hooyo waxay noo soo jeedi doonto Nasteexo Cabdulaahi Daayir.
Korin hargoodii bay ka hari, kolkay hanfiyo kuleel tahay, biyaha beena ku habtaa, kolkay dhaxantayna hayda Goodayna huwiyaan. Hooyadu waa keed harweyn, hooyadu waa lama huraan. Ilmaha hooyadooda korin, hargoodii bay ka hari. Kolkay hanfiyo kuleel tahay, biyaha bay nagu habaan. Kolkay dhaxantuna nahayda, goodayna huwiyaan. Hurdada madaqaanta hooyada hooyo. Dharaartii waa u habeen, habeenkuna waa u dharaar. Ifkana naqo hooda leh, aakhirana jannaadii u hooyo. Ifkana naqo hooda leh, aakhirana jannaadii u hooyo. Afkaynu ku hadalnayo, hadaaqa aadaana baray, adaa heliyey dhale hooyo. Haradkaadaan jagnaa, ifkana naqo hooda leh, aakhirana jannaadii u hooyo.
Anahay dalka iyo dadkiisuba miduni baaniyaanahay, dalka iyo dadkiisuba miduni baaniyaanahay. Jahliguna dhibkiisa dhan kastaba ha noqote, midka dhiidhiyahayo qaran iskuul dhigtaanahay, midka dhiidhiyahayo qaran iskuul dhigtaanahay. Inta dhulka jooge jahli aan dhammaystirin, qaran dhisa iyo urka dhowrsan maaye, qaran dhisa iyo aan ka dhiidhin cadowge. Iskuulkayga qaran sharcigiisu siman yaho, mid salaamayaanahay. Iskuulkayga qaran sharcigiisu siman yaho, mid salaamayaanahay. Sanad weeye saakay samcadiyo sharafta mid siyaadisaanahay. Sanad weeye saakay samcadiyo sharafta mid siyaadisaanahay. Inta dhulka jooge jahli aan dhammaystirin, qaran dhisa iyo urka dhowrsan maaye, qaran dhisa iyo aan ka dhiidhin cadowge.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaanjeerta iyo jiifkalow, kusoo dhowaada Layaabka Dunida oo adaana oo kale aad kala socotaan Raadiyo Banaana ee Laanta Qaran. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 400 oo jiingada, 600 oo masaabiira, mawjada kabta dhagaxa nijaasta indhaha dhuudhuuban ee awada naga dhegadhegayow. Warkaydii heense idaacadda Bannaan ee Laanta Qaranna waxaa ka mid ah haweeney burcadbadeed oo afduubatay lix cunug oo carruura oo lagu arkay buuraleyda Galgala ee gobolka Baay. Wasiirka Buulo Eelay ee musharaxa waaxda qaran oo ka faallooday duufaanihii ka dhacay degmada Holwadaaga. Waardiyaha qaran oo wareer ka qaaday kacdoonkii ka dhacay degmada Holwadaag kadib markuu cabay canaboora ee Kisbaayara. In ka badan 400 oo dhallinyaro ah oo taariib ku gasha dugsiga Magafe ee ku yaallo dalka Sacuudi Carabiya. Wararka dunida idaacadda Banaana idii heesa saakana waxaa ka mid ah 15 bisadood oo weerar ku qaaday sab laga dhigaya guri ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Galgaduud ee dalka Siiriya. 400 oo dhilmaaya oo ku gadoontay shil gaari oo ka dhacay bariga Gaalkacyo. 600 oo cayayaana oo faawal ku gashay beere ay laayeen burcadbadeed u dhalatay dalka Hindiya. Madaxweynaha Muslimiinta Arati Dayib Erdogan oo sheegay inuu gacan weyn ka geysan doono ka dagaalka ka dhanka ee Yuhuudda ee ka wada dhulka Falastiin, iyo xamaasado badan oo laga dareemayo marinka Gaza. War wixii dal iyo diba iyo daafa iyo caalamka naga soo gaaray waa naga inta. Waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Lafayar, saaxiibkay Lama Arag ayaa farsamaynayay intuu hawada ka baxay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bahda Qaran.
Hubsi dhamay halaa kugu harta marka. Halaa ku harta hal mar qaado. Haa, ragaa taa.
Bismillaah, الحمد لله وبه نستعين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Allah mahadsan, allihii suurtageliyey kulankan oo qiimaha badan leh. Kadibna waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo Som News la yiraahdo, TV-gaas oo dee noo yimid oo maxay ahayd ka qeyb qaatay nashaadka iskuulka iyo waxyaabahaas. Waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib, anigu magacayga waa Axmed Sheekh Sayid Cali, ahna ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Qaran.
Iskuulkan Qaran goormeed aasaasteen?
Iskuulka Qaran waxaa la aasaasay 2011-dii ayaa la aasaasay.
Maxaa idinku dhaliyay inaad aasaastaan iskuulkan? Fikirka aasaasida iskuulkan ma adigu kaa yimaaday, ma macallimiin isku tagtuu ka yimaaday, yuu ka yimaaday?
Iskuulkan Qaran in la aasaaso dabcan waa fikir oo dadweynaha iyo mujtamaca deegaanka iyo dad aqoon-yahane ah intii ay afkaartooda iyo fikirkooda ay isu geysay, ay isku biiriyeen, baahida ka jirta deegaanka markii la arkay kadib ayaa la aasaasay. Waxaana aasaasay dad maxay ahayd aqoon-yahane ah oo Soomaali ah ayaa aasaasay.
Iskuulkan markii aad aasaasayseen, ujeedadiina muxuu ahaa? Inaad soo saartaan arday dugsi dhexe, inaad soo saartaan arday heerka dugsiga sare gaarsiisan, muxuu ahaa ujeedadiina?
Ujeeddada aan u aasaasnay iskuulkan inaan soo saarno ubad Soomaaliyeed oo mujtamaciis iyo dalkiis iyo dadkiis mustaqbalka anfaci doono inaan soo saarno ayay ujeeddadaan ahayd. Marka in un maxay ahayde un maxay ahayde wax un la baro maadooyin keligeed ma ah, in akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan iyo wadaniyad iyo wax badan in la baro si maxay ahayde mustaqbalka dambe ay u anfacaan ummadaha soo socdo. Marka ujeedo weyn waay ujeedadu, ujeedo oo maxay ahayde un cashar keligiis in la baro ma aha, waa ujeedo oo mustaqbal in maxay ahayde ardayda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed mustaqbalka in ay wax baraan. Marka dadkaas inaan soo saarno si risaale mustaqbalka ummad kale ay wax u gaarsiiyaan.
Waqtigan la joogo waxbarashada dalka, khaasatan iskuulada, waxaa weeyaan kuwo aragti keliya ama theory ahaan wax lagu baro. Idinka iskuulka Qaran ahaan maxaa uga duwantihiin iskuuladaas? Ma jiraan practice ay helaan ardayda?
Wallahi anaga wax badanaan isku daynay, waan ognahay sida aad sheegtay waaye. Iskuulkan markaan aasaasnay, waxyaaba aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ahaa in anaga aan lab aan keenno, computer oo fasal aan keenno, oo maxay ahayde si ardayda ay ugu faa'iidaystaan iskuulaad kale aan wax u dheeraano. Marka isku day badan baan sameynay, waan isku daynay ficlan, waana ku guuleysanay alxamdulilah. Mada kale oo ah practical, waad ogtahay wadanka burbura ka jiro, oo practical markay noqoto waxay u baahan tahay laabab iyo waxyaabo badan, meelo badan wax lagu tijaabsho. Marka tabarteeda waa dareemi kartaa, laakiin annaga intii karaanka annaga ahayd oo lab aan sameynay oo computer iyo waxyaabahaas aan sameynay waa ku dadaalnay alxamdulillah, waan ku guuleysanay.
Ma jiraan hay'ado aad xiriir la leedihiin oo idinka caawiya inaad ardayda u heshaan practice inay ku qaataan maadooyinka, tusaale oo kale maadooyinka cilmiga oo physics iyo biology iyo xisaabta oo kale?
Practicalka waa saan kuu sheegay, wadanka waa burbur baa soo maray. Hadda practical maadooyinkaas hadda wax weynoo saas u bixiyo dabcan waa dareemi kartaa inuusan saas u jirin, laakiin wixii kale oo maxay ahayd oo suurtagal ah waan dadaalnaa.
Macallimiinta aad qaadataan oo ardayda wax barto, heerkee ku qaadataan? Heerka waxbarasho ee aad macallimiinta ku qaadataan?
Macalinkaan qaadanayno inta badan waxaan aan ku qaadanaa waa inuu yahay macalin qualified oo xeer jaamacadeed inuu yahay, haddana gaar ahaan weliba dugsiga sare waa inuu yahay education, kulliyad waxbarashada inuu kasoo baxo. Kaastan taasaan aada u tixgelinaa.
Maamulka iskuulka Qaran siduu ahmiyad u siiyaa macallimiinta haweenka ah inaad shaqaaleysiisaan oo ay baraan ardayda iskuulka dhiga?
Wallaahi waa war aada u fiican waaye. Se hadda wixii ka horreeyay jaanis uma aanan helin gabar macalimad ah in maxay ahayd ay nala shaqeyso, laakiin aadan u jecelnahay insha Allahu tacaala mustaqbalka dambena. Ficlan baahideeda waan dareemaynaa in gabar macalin iskuulka ay ka noqoto oo arrimaha gabdhaha iyo waxyaabahaas maxay ahayd ay naga caawiso.
Waa baahi aad aad la dareemi kari waaye, balse hadda ilaa hadda kuma guuleysan. Waan rajaynayna insha Allah mustaqbalka soo socda in gabar noocaas aan helno.
Iskuulka Qaran hay-adii hoos tagtaan, waxaynu ognahay in wadanka hay-ado badan oo waxbarasho inay ka howlgalaan. Idinku daladee hoos tagtaan?
Annaga waa saad sheegtay, waa wadanka dallado badan ayaa maxay ahayd waxbarashada ay hoos tagtaa. Annaga hadda dallada oo iskuulka annaga hoos tago waa dallada la yihahdo FPENS, dalladaasaan hoos tagnaa.
Xiriirka aad la leedihiin wasaaradda waxbarashada ee dalka waa sidee?
Wasaaradda waxbarashada xiriir fiican aan la leenahay, because wasaaradda waxbarashadu ayadaaba qaado imtixaanaadka dawliga, ayadaa qaado. Marka hadday waa maasha Allah.
Kaalinta iskuulka Qaran uu ku leeyahay imtixaanaadka qaran ee wasaaradda waxbarashada qaadato maxay tahay? Kaalinta noocee ay ku leeyihiin?
Wallaahi ardayda anadu maasha Allah waa ardayda waxay ku jiraan oo normalka ugu fiican ay ku jiraan. Waxay ahayd maasha Allah hadda ardayda ugu liidato kuma jiraan. Se hadda waxaan leeyahay ardayda waad akhrin kartaa oo wasaaradda webkeeda waa la helaa, meel kastuu yaalaa, qof kastana wuu akhrin karaa. Marka ardayda waxaan ku jirnaa oo maasha Allah oo dhexdhexaadkan ku jirnaa.
Waa gartay. Idinku adigu shaqsiyanka maamul ahaan khibrad mu leedahay maamulka ardayda oo kale? Hadday jirtane, ardayda waxaa lagala kulmaa maamulitaankeeda dhibaato badan. Ma jiraan waxyaabo adiga khibrad kuusii saa-idinaya oo aad kala kulantay ardayda?
Haa, anigu muddo badan ayaan kasoo shaqeynayay maamulka oo maamul madraso guud ahaan muddo badan aan kasoo shaqeynayay. Hadda inta waxaan jooga hadda taqriiban 3 sano ayaan maamul ka ahay. Ka horna iskuul kale ayaan 6 sano aan maamulo ka ahaa. Mid ka horreysan ilaa 3 sano oo kale ayaan ka ahaa. Taqriiban marka muddo un 10 sano iyo ka badan ayaan ku dhex jiraa maamulkan. Waa dareemaya waxyaabo badan in maalinba maalin kale ay kugu soo kordhayaan. Marka mujtamacan intaan ayaad ku dhex jirtaa, marka dhacdooyin badan ba ayaad arkaysaa oo maxay ahayd kala duwan. Saa darteed anigu marka maadaama bani aadam waxa aan gacanta ku hayno ay dad yihiin, waxaan u taaganahay sidii qaadi oo kale. Maalin kasto waxa weeyaan garta mar waxaan nahay ugaasyo oo xagga waxaan u matelnaa markay wax isku dhacaan waxaan ku xalinaa qaabkii iyo maxay ahayd oday dhaqameedan marar qaar waan ku xalinaa, marar qaar qaab maxkamad oo kale ayaan wax ku xalinaa, marar qaar marka hadba noocyo badan aan isticmaalnaa. Wax badanna waan aragnaa oo mashaakil badanna waan la kulannaa. Si alxamdulilah Ilaahay waa nagu guuleeyey, wax hadda problem oo maxay ahayd annaga aan xallin weynay weli nama soo marin.
Dhibka ugu badan hadda wuxuu ku imaadaa tusaale ardaydooda oo kale markay imtixaan galayaan oo kale inay cabasho iyo ay soo gudbiyaan. Sidee u xalisaan markii aad aragtaan arday tusaale aan ku qancin darajada uu keeno oo kale? Sidee u wajahdaan?
Ha, waxaan u wajahnaa wayba fududahayba. Ardaygaas waxaa loo fiirinaya documentiskiisa la fiirinayaa. Waxaa yaalo horta markuu ardayga uu dacwanayo documentiskiisa yaalo, waxaa yaalo kale warqadihii macalinka soo saxay, intaasba waa yaalaan. Haddii uu yahay ardaygaas arday dhab ay ka tahay, waa loo baaraa. Ilaa waxaa loo baarayaa maxay ahayd documentigiis, natiijadii lasoo gudbiyaa loo baaraa. Kadib waxaa la baarayaa meesha asalka in natiijada ka timid oo warqadii originalkaa loo baarayaa. Intaas annaga waa ardayda waan qancinaa, waana muhiim arday kastoo xaqiisii in la qanciyo insha Allah. Wax hadda dhibna kama taagan.
Tusaale oo kale marka ardayda ee darajo fiican ay keenaan oo kale, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ardayda kale markii ay galaan, si ardayga ee dareenkiisa waxbarasho kor loogu qaado, maxaa ku abaalmarisaan?
Kaalimaha ardayga uu galo dabcan annaga gaar ahaan hadda kaalinta matalan form 4 hadduu uu ka baxayo, haddii oo darjo fiican uu keeno, wakahde dowladda abaalmarinayso oo waxa weeyaan waa kan aad aragtay oo jaamacada iyo meelo badan loo diraa. Haddii kalena maxay ahayd oo FPENS hadda arday oo kaalinta koowaad noo galay sanadkan dalada FPENS ayaa maxay ahayd imtixaan u galay, imtixaanka Turki loo qaadayay. Marka barnaamijyadaas oo dhan waa waxa weeyaan abaalmarin ahaan maxay ahayd waa mutiista ninkii kaalin koowaad galo. Marka meelayowga kale naga sarsareyda ayaan maxay ahayd ayaan u gudbinaa.
Ka waran xiriirka aad la leedahay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka?
Kulli xiriir fiican la leenahay, waa noo imaadaan jaamacadaha. Marka la gaaro bisha May Inta badan most of universities way noo imaadaan, fasalada ayaan geynaa, ayagana ardayda maxay ahayd kelima ay u jeediyaan, ardayda iyo waa isweydaarsanayaan. Kadibna maxay ahayd sanadka markuu dhammaadana ardayda arday meesha uu ku qanco ayuu aadayaa, laakiinse jaamacadaha xiriir fiican aan wada leenahay.
Tusaaloo kale, marka ardayga aan kasoo tagnay in ardayda heerarka kala duwan ama darajooyin kala duwan imtixaanaadka markay ka keenaan in ay qaadato FPENS oo kale ama ay qaadato wasaaradda waxbarashada, markaa kasoo tagno, ma jiraan idinku ka maamul ahaan in ardayga aad ku abaalmarisaan jaamacadaha xiriirada caalami, xiriirada kala dhexeeya in aad geysaan oo kale ardayga si waxbarashadiisa hadduusan awoodin xitaa uu sii wato?
Aad leedihiin. Ha, jaamacadaha waxayna siiyaan minxayna siiyaan, marka ardaygii minxadaas u baahdo waan siinaa.
Waxaa jirta marxaladda waxbarashada kale marka lagu jiro in ardayda qaar ay niyadjab muujiyaan, in ardayda qaar ay u suurtagali weysa inay waxbarashadooda sii wataan. Idinku ka maamul ahaan sidee ula falgashaan ardayda noocaas?
Sax waay, warkaas waa sax. Ardaygii moraal jab aan ka dareeno oo maxay ahayd waan dhiirigelinaa. Tusaale badan hadda arday waxaa jira oo maxay ahayd intuu waalidkiis dhintay oo maxay ahayd waalidkiis dhintay oo moraal jab iyo waxyaabahaas dareemay, kadib aniga intaan raadinay aan soo celinay, iskuulkana free uu ku dhigto. Way badan yihiin marka tusaalooyinka noocaas oo kale. Marka wixii karaanka anaga waa moraalkooda waa dhisnaa, wixii problemkoodana waxbaan ka xalinaa insha Allah.
Waxaa jirtoo kale in aad la kulantaan xaalado ah in ardayga asigoo haysto, asigoo u buuxa dhan dhaqaalo iyo dhan kasta ha noqoto oo waxbarashada ku aadan, balse qofka ardayga uusan asiga qanacsanaan nafsiyan uu isku qabin. Idinka maamul ahaan sidee ardayga ugu qancisaan in uu waxbarashadiisa wato, in maskaxdiisa aad dhistaan, tusaale nafsiyan oo kale haddii qofka problem uu haysto?
Nafsiyan waa saxe, psychologiyan baan maxay ahayd aan qaab oo psychology ah, haddii nafsiyan problemkiis uu yahay oo mathalan saan hadda horey u soo sheegay, haddii problemka family uu yahay oo dhaqaale xumi iyo barnaamijyadaas ay jirto, waan caawinaa oo mashaakilkaas waan ka xalinaa. Oo mathalan haddii fiiga uu problem uu qabay, fiigiyaan ka cafinaa, saas wax ku bartaa. Wixii kale oo nafsiyan ana psychology ahaan iyo barnaamijyadaas ahaanan u daaweynaa. Anaga macallimiin badan waxaa jirta oo kulliyad tarbiyad ka soo baxday educationka oo psychologyga wax ka taqaano, marka qaab psychology ah loo daaweynaya insha Allah, in badanna way fiicnaadaan.
Tusaaloo kale waxaad arkaysaa in ardayga asiga shaqsi ahaan uusanba u diyaarsaneyn in uu wax barto kale. Sida aynu ognahay ardayda fasalka marka lagu jiro ardayda gadaal fadhiisto kale waxaa lagu xantaa in waxbarashada aada ugu wanaagsaneyn oo kale. Idinka iskuulkiina Qaran ma laga dhacaa?
Waa suurtagal, way dhacdaa, laakiin waxyaabo badan markaan daraasayno oo macallimiinta ay ka soo gudbiyaan problemkaas inuu jiro, ardaydaas waa jaanjagareynaa oo waxaa weyaan kuwii gadaal fadhiyey ayaa mararka qaar hore aan keennaa oo hore aan soo fadhiisanaa, kursiga hore aan soo fadhiisanaa, si macalinka mar kasto uu ula socdo buugga markii la saxay iyo waxyaabahaas. Waad ogtahay saad sheegtay, way qaar waxaa jira oo macalinka nashaadkiisa iyo aragtida macalinka ka fogaanayo, ilaan safka hore macalinka inta badan wuu sii dhex marmaraa oo buwaagta la saxay iyo tamaariinta markii wax loo diray waxaasoo dhan. Qaar marka waxaa jiro gadaal intay maraan oo maxay ahayd ka dhuumanayo oo aan leyliyadii loo diray aan keenaynin. Saa darteed marka mararka qaar waaba dhacdaa in horey la soo fadhiisiyo si isha macalinka ay ugu dhacdo, kuwa gadaal la mariyo, saas waan ku xalinahaa.
Idinku si aad ardayda aada u dhistaan maskaxdooda iyo aqoontooda, maxaa kale oo markii laga tago inaad fasalada aad wax ugu bartaan, maxaa kaloo ardayda u qabtaan?
Wax badanaan qabanaa. Waxaan qabanaa nashaadaad baan qabanaa. Iskuulka wuxuu leeyahay guddi waxa lujaan la yihahdo, guddiyaal buu leeyahay. Mararka qaar waxaan sameynaa thaqaafo waxa la yihahdo su'aal. Waxaan sameynaa thaqaafo guddi oo waxaa jira oo aqoonta guud la yiraahdo oo sanadkii dhan soconaya, maalinka Arbacada oo kale ugu dambeyso, xisada ugu horreysa oo kale la qabtaa, tartan waay. Iskuulka dhanaa ka qayb qaadanayo, abaalmarina lagu bixiya. Sanad dugsiyeedka markuu dhammaado oo bisha May oo kale la gaaro, waa la soo gebagabeynaya, nashaada la dhahaa kaas. Tartankaas waa la sameeya. Waxaa kale la sameeyaa guddi kale waxaa jira isna sports oo maxay ahayd ardayda barnaamijyadaas jecel, ayagana waxaa weeyaan xisas mararka qaar iyo iskuulka dhexdiisa ay ku ciyaaraan. Guddi kale oo waxaa jira ayaga dhexdooda maaliyad ay wax iska qaadaan oo maxay ahayd si mar hadduu qof oo problem uu ku yimaado dhexdooda ay u xaliyaan. Marka waxyaabo badan baa jira oo guddiyo badan oo nashaad iyo waxyaabo badan keenaya.
Maamul ahaan idinku tusaale marka ardayga uu dhameeyo dugsigiina sare, ardayda kaalmaha hore oo kale, Ku abaalmarsaan in aad tababar macalinimo aada u sameysaan si ardayda kale ee ugu noqoto in ay ku dhiiradaan oo kale in ardaygaas heerka gaaray oo kale inay ku daydaan?
Ha, arday oo iskuul ka soo baxday ee iskuulka macalin ka soo noqotay waa suurtagal inuu haddana iska danaysto, laakiin arday iskuul ka soo baxday ayaa maxay ahayde macalin ka noqotay, ayadana waa dhacdaa.
Maxaa ku xulataan ardayga noocaas markaa macalinimo qaadanaysaa?
Waxaan ku xulanaa hadba activitiisii iyo maxay ahayde garaadkiisa oo maxay ahayde darajada uu keenay iyo waxyaabahaasaa la fiirfiirinaya.
Tusaale kale, iskuulka Qaran xaruntaan oo keliya oo leeyahay mise waxaa jirta xarun kale oo gobolka Banaadir aad ku leedahay?
Halkan xarun Halkan xarun waay.
Qorshaha adiga maamul ahaan kugu jirtaa inaad iskuulka ballaarisaan oo aad gobolada dalka xitaa xarumo aad ka furtaan, gobolka Banaadir aad ku ballaarisaan?
Insha Allahu, Ilahay idinkiisa waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Maxaa idinka go-an idinka ka maamul ahaan in aad iskuulkani aad u qabataan, tusaale kale in heerkan hadda waxbarasho ee kasii ballaarto oo maadooyinka aad practical ku heshaan, hamigiina intuu gaarsiin?
Insha Allahu tacaala, hamiga anaga aad buu u sarreeyaa. Iskoolkan waxaan rabnaa in iskuullada magaalada maxay ahayd number one in aan wada gaarno. Meel fiican hadda aan ugu jirnaa. Ilaahay waa ku roon inaan baraanji kale aan sameyno mustaqbalka. Marka hami badan baa nagu jiro, insha Allah.
Waa gartay. Iskuullada qaar hadda waxaa arkaysaa oo kale in macalimiin ajnabi oo kale ama macalimiin kale oo wadamada dariska oo kale in laga keeno si ardayga khibradda macalinka Soomaaliyeed oo keliya maahane uu u helo la dhaqanka macalimiinta ajnabiga oo kale. Isku dayda?
Annaga waxaan iskuulka annaga horta hadda macalin ajnabi kale ma joogo. Macalimiinta annaga waa macalimiin Soomaali ah waay. Se waxaan aaminsanahay macalimiin Soomaali inay maxay ahayd dalka ay ku filan yihiin, aan hadda loo baahnayn cid kale iyo macalin kale ajnabi aan loo baahnayn. Saasaan aniga I believe.
Oo mahadsantahay. Maxaa jeceshahay baaqi inaa u dirto bahda waxbarashada?
Baxda waxbarashada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa dhammaan in waxbarashada la dardargeliyo, wadanka isbedela ka socdo, waxbarashada in la dardargeliyo, la tayeeyo, maxay ahayd ayaan u sheegayaa waalidiintana gaar ahaan in ay ardadooda ay ka warqabaan, ardadooda meesha ay geynayaan ay ogaadaan. Ardayda zamankan waxaa soo batay wax babootis la yiraahdo, ardayga hadba sida isaga uu rabiyo, fasalkaanan ka booda, kaasaan taga, iyo waxyaabo badan, xisaabtan khaldan baa soo baxay. Cunug yaro waxaad arkaysaa 10 jiro inuu markii uu rabiyo inuu dugsi sare uu dhameeyo. Marka waalidka waxaan ugu baaqayaa ardayga uu dhalay in uu ogaado meesha uu tagayo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cumar oo na dhigta iskuulka Qaran ee fasalka form 4.
Fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaad ku jirtaa. Maxaad ku fikirtay inaad barato markii aad dhamayso iskuulka?
Wallaahi hadda maadaama form 4 aan ahay, insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa inaan sii noqdo oo engineer, hadda engineering inaan sii bartaan rabaa engineering.
Doorashada maadada injineerinka aad dooratay ma rabitaanka ku imaatay mise waa lagu dooray?
Maya, wallaahi lama dooqin, laakiinse anaaba xisaabaadka iyo dhinacaadkaas iska jeclahay. Marka engineering maadadaas takhasus inaan u yeeshaa rabaa.
Adiga ka arday ahaan maxaad is leedahay waddanka oo ka bedeli kartaa haddaad waxbarashada dhamayso dugsiga?
Runtii qof walba hadduu oo waxbarashada dhameeyo, si kasta ahaataba, qof walba wuxuu ku taamaya inuu waddankiisa horumar sii gaarsiiyo. Maadaama ay tahay anina shakhsi oo muwaadin Soomaaliyan ahay, waxaan iska jeclahay inaan waddankayga horumar sii gaarsiiyo oo aan ka qayb qaato wixii oo waddankayga u baahan yahay waajibaadkiisa.
Wadanka maadaama inta badan dhalinyarada hadda ay shaqo haysanin oo kale, tusaale haddii aad waxbarashada dhamayso, maxaa ku haminaysaa? Sidaan ognahay dhalinyarada qaarkood waa ay tahriibeen, adiga wadankaaga ma aaminsan tahay?
Aniga dadka qaar waa aaminsanahay inay iska tahriibaan, laakiinse ani ma aaminsani inaa hadda oo maadaama waqtigayga ku soo dhameeyey waxbarashada oo juhdi dheeraad soo geliyey, hadda ma aha inaa wadamo qaarkood aan aado oo tahriib nafsadeeda aan ku haligo. Sidii oo waxaan ku hamiyayaa oo waddankayga wax u qaban lahaa, ama ha ahaato qaab oo macalinimo ama qaab kale ha ahaatee, waddankayga iska joogaan.
Inta Iskuulka aad wax ka baranayso kale, ma jiraan arday aad isku fasal aheedeen oo kale oo tahriibay ama dhibaatooyin ay soo gaareen?
Tahriib ma rabo. Wallaahi hadda si aan ka warhayaba fasalkeena wiil oo nala dhigan jiray oo ka tahriibay hadda si aan maqlay, walow aan iska warhaynin jirin oo iska warhayn jirin, laakiin oo asna noo sheegin oo iska tahriibaa jiray, oo hadda oo xitaa ma ogo meel uu meesha joogo, xataa ma ogo hadda tahriib waaye.
Adiga arday ahaan sidee u waanisaa ardayda aad fasalka tihiin markii aad aragtay inay niyad jabeen oo kale ee waxbarashada ka niyad jabeen?
Laakiin Way jirtaa ardayda qaar markay ayagoo soo bootiyeen fasalada qaar oo dugsigii asaasiga si fiican u soo qaadanin oo iska bootiyeen, oo way jirtaa markay form 4 imaadaan camal oo waxbarashadii oo zaa'id culeys ay ku noqon karto ayaa keenaya inay tahriibaan, sida oo ku dhacdayba saaxiibkii oo saaxiibaa ahaan jirnay, laakiinse ma ii sheegin, asagoo waxba ii sheegin oo iska dhuuntay oo tahriib u aaday. Marka maadaama asi fasalada qaar soo bootiyey, marka waxaa culeys ku noqotay waxbarasho inuu sii wato.
Magacayga waxaa Bushra Maxamed Cumar, kalaaska waa form 1.
Form 1, sidee u aragtaa heerka waxbarasho ee dugsiga sare ee aad sanadkan bilowday?
Hadda waxaa ku jira ku dhawaad 2 bilood camal waa dhigtaa dugsiga sare. Waxaa hadda dugsiga dhexe ka soo baxay. Waa maadooyinkana si fiican ugala qabsanaynaa, macallimiin tayo lehna way noo dhigayaan.
Maadaama dugsiga sare hadda aad bilowday, ma ku haminaysay in aad heer waxbarasho intaan aad soo gaarto?
Maasha Allah, waxaan kusii aaminayaa ilaa inaan jaamacad aan dhameeyo, mustaqbalkaygana aan ka dhigto inaan pilot noqdo insha Allah.
Pilot inaad barato?
Haa, insha Allah.
Maxaa ku dooratay maadadaas?
Inkastoo aanan dalka laga helin, laakiin 4 sano kadib waxaan u malaynayaa inay dadka dalka uu nabad noo noqon doono, aan nagu soo biiri doono kuliyadaas.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay kuma badno dumarka pilot inay noqdaan, waa hal iyo labo. Marka waxaan jeclaystay inaan badiyo oo aan pilot noqdo.
Rajadaada ah inaad pilot noqoto mid adiga ay kugu dhalataa ama waa mid aad adigu dadka kale tusaale inaad ka maseerto kale inaad barato maadadaas?
Maya, qof ma ka maseeran, laakiin ana igu dhalatay inaan pilot noqdo. So waxaan fiiriyay dadka dhan hal meel bay u wada roorayaan caafimaad, ama ani waxaan jeclaystay inaan pilot noqdo, inkastoo aysan gabarba ku badnayn pilot, inaan anigu ugu hormaro inaan pilot noqdo.
Ma jiraan dhibaatooyin ama waxyaabo caqabad ku noqda waxbarashadaada oo aad la kulantay inta hadda aad waxbarasho ku jirtay?
Ma jirin, laakiin waa wax dalka ka jira soo maaha, qarax iyo waxaas iyo, laakiin waa inaa u joogsan inaad ka socotaa wax walba oo dhaca.
Maxaa jeceshahay gabdhaha asaagaaga oo kale ee hadda aan wax baran?
Waxaan jeclaan lahaa inay waxbarashada kusoo biiraan, se marka jahli iyo waxbarasho isma laha. Inaa wax barato inaa wax baranin hal ma aha, waa wax farqi weyn aad ugu dhexeeyo.
Waxaa la Anise Cali Xasan, galaaska dhigtana waa class 8, sideedaad.
Fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaad ku jirtaa. Sidee u aragtaa maadaama fasalka ugu dambeeyay ee iskuulka, gaar ahaan dugsiga dhexe, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkay aad ugu qanacsanahay inaan dugsi sare u gudbo. Waxaan rajeynayaa inaan waxbarashadan si toos ah u dhammaysto, jaamacadna si toos ah u dhamayo.
Markaa tusaale heer jaamacadeed aad gaarto kale, maxaa jeceshahay inaad barato?
Doctoreesnimo.
Maxaa jeceshahay inaad ka bedesho xaaladda wadanka ee dhanka caafimaadka?
Waxaan rajeynayaa inuu wadankan si fiican noo noqdo. Waxaan raadin doonaa dhanka carruurta waxbarashada.
Maxaad u dooratay inaad barato mustaqbalka maadada caafimaadka?
Hamigeyga ku jiro, mar walbana waa ku hamigeyga.
Caafimaadku qeybo badan uu leeyahay, qaybtee jeclaanayd inaad ka barato?
Qeybaha oo carruurta.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News. Inta aynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.